Horta waa la bilaabo, dee lama joojin karo oo daahfurkii wuu dhacay, laakiin wixii talaa aniga waxay la tahay waxa ka muuqda dulduleelooyin badan runtii, timeka oo yar, ee dadkii oo qaarkood meelo fogfog ka kala yimi, waana hawl culus. Tan oo kale weli may dhicin 10 days in kaar qaadasho lagu sameeyo. Anu intaan xilka hayay amaan dee aan ogaa may dhicin runtii. Waa arrin culayskeeda leh. Dadweynahana waxaan leeyahay, kol haddii ay dhacday oo halkan laydinku bilaabo, laydinku bilaabo, wax kasta idinkaa laydinku bilaabaa, jannadana idinkuba ugu horreyn. Reer Boorama waxaas leeyahay hawshaa u hagarbaxa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaanba waanu islaamaynaa. Waxaanu ku sugannahay waa caasimadii gobolka Awdal, magaaladii Boorama, gaar ahaan Hotel Rays. Waxaanu xaadir ahay daafurka xalfadda daafurka kaar qaybinta komishanka qaranku ay maanta cilaamiyeen oo bilaabi doonta 31-ka May. Waxay socon doontaa 10 cisho. Waxaanu la kulnay haddaba Saleebaan Xasan Xadi oo muddo dheer ka ahaa magaaladan Boorama maaya, kuna suntan taariikhdii sooyaalka horumarineed ee magaaladan ay gaadhay intii ay jirtay Somaliland. Saleebaan dhallinyaronimadiisii kaalin weyn buu ku lahaa bulshadan horumarkeeda, waa ka dhex muuqdo sidiibuu weli u dhex joogaa. Saleebaan, ugu horreyn horta haye dambeeya wixii kale waxaan ka waraysan doonaa aragtidiisa ku aadan daafurkan munaasibadan ay komishanka qaranku ku qabteen maanta magaalada Boorama. Sidoo kale muddada 10-ka cishii bal bulshadaadii, Saleebaano, ma ku filan yihiin? Suuragal ma tahay inay intiis diiwaangelisay qaadato? Marxalado badan iyo marar badan oo daafurka noocan oo kale ah ayaa adoo masabka magaalada Boorama ugu sarreeya haya ayayna soo martay. Tani maxay kaga duwan tahay? Maxaase aad tilmaami kartaa ee bulshadaadii reer Boorama ama guud ahaan gobolkii Awdal?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waad soo dhaweynayaa marka hore. Mar labaad, magaalada Boorama waxaad kusoo beeganteen maanta xilli barwaaqo oo jawigeedu qurux badan yahay. Haddii aan u leexdo mawduucaad weydiisay oo ah daahfurka, runtii waxaan u arkaa horta waa la bilaabo, dee lama joojin karo oo daahfurkii wuu dhacay, laakiin wixii talaa aniga waxay la tahay waxa ka muuqda dulduleelooyin badan runtii, timeka oo yar, ee dadkii oo qaarkood meelo fogfog ka kala yimi, ha ka yimaadaan, haddana dadka laftigoogu 10 kasta oo meel ka soo baxay waxay qorteen goobo kala duwan oo isku meel keliya degan. Marka dadkii sidii laiskula doonan lahaa, qofkii goobta isku diiwaangeliyey iyo goobta au sheegay inuu kaarka ka qaadan doono way kala duwanaayeen runtii. Ninka magaalo cad iska diiwaangeliyey ayaa wuxuu qortay kaarka inuu ka qaadanayo Abuqays ama Boorama ama Quljeed. Siday logic u noqonaysaa taa? Berigaa waxaa kalifayay dee kolba meesha bannaan baa la geenayay iyo dadku tegayana kuyuga ka gelaysana u dheeraan, laakiin maanta caqabad bay noqonaysaa, timekuna uu kooban yahay. Midi way fududahay oo qaabka kaar qaybinta dee ciddii loo asangareeyey baa kulley qaybi doontaa alphabetical inay magacyadii qaybiyaan ay fududeeyaan, laakiin haddana marka loo eego dadku meelahay ka kala yimaadeen iyo goobaha ay qorteen inay kaarka ka qaadan doonaan ayaa aad u kala fog runtii. Taasaa u baahan markaa in waqti inay helaan ay ahayd. Wuxuu maas leeyahay commissionka wax kasta oo loojiga mar kasta cabasho way timaadaa, wuxuunba lagu xaliyaa. Tan waxaan leeyahay warbal meelaha qaarkood ama wixii ay tala ka fursan weydo in xagga timeka in wax lagu kordhiyo ayaan rajaynayaa, ama goobaha la badiyo si ay dadku kuyuga ina timeku una uga dheeraan. Taasuma kule anu tal ahaan kusoo kordhinayaa, waana hawl culus. Tan oo kale weli may dhicin 10 days in kaar qaadasho lagu sameeyo. Anu intaan xilka hayay amaan dee aan ogaa may dhicin runtii. Waa arrin culayskeeda leh. Dadweynahana waxaan leeyahay, kol haddii ay dhacday oo halkan laydinku bilaabay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, khayrkeeda Ilaahay idinku bilaabo. Sida kaar qaadashada baa laydinku bilaaba, wax kasta idinkaa laydinku bilaabaa, jannadana idinkuba ugu horreyn. Reer Boorama waxaas leeyahay hawshaa u hagarbaxa. Wixii idinka khasaaraa wax Somaa ka khasaare maaha, dee commission waa wax idinka khasaaray. Marka waxa weeyaan qofku ha muujiyo jiritaankiisa iyo tiradiisa iyo deganaanshihiisa iyo muwaadinimadiisa, kaarkana ha qaato. Inta in badan buu bacadka u jooga runtii. Maanta hadduu si dhib yar kaga khasaaro waa dhibteeday leedahay. Nimanka commissionkana shaqaalahana waxaan leeyahay Ilaahay idinku astura, u fududeeya hawsha.
Waayahay Saleebaan Xasan Xadi, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Markaynu ka nimaadno fariintaa Saleebaan, waxoogaa Kaftan maaha iga ahaatay, bal bulshadayna daawanaysa ee Saleebaan meelna kama soo muuqdo baryahan sidii uu wareejiyey xilkii maayirnimada. Xusbiyadii ama xusbigiisii Kulmiye xitaa meel uu kaga soo muuqday may jirin bay bulshadu inta badan oo raadacay ugu jiraan. Bal Saleebaan, intaan xilkii wareejisay, adiguna magaaladii Boorama maayirka ahayd baad joogtay, bal waxoogaa waxaad u yar sharaxdaa bulshada kaalintaadii horumarka kaga jirtid iyo shaqada qaranka.
Horta kolley wax kale iska day, taa maanta aynu ka hadlayno ayaa dee culayska ugu badnaayee naga qabsaday sidaan qaranka iyo ummadda ugu shaqayn lahayn ka mid ah, oo diiwaangelintii dadka xuduudaha degan iyo sidaan ugu facilitate garayn lahayn ayaan ku jirnay. Runtii shaqada lagama maqnay, laakiin waxa muuqdaa waa titleka dowladnimo. Kaasuna waxa weeyaan wuu iska yimaadaa une qofku horta titleku macno badan ma sameeya qofkaa waxa ah. Haddii maanta madaxweyne lagaa dhigo oo shakhsiyadaadu aanay fiicnayn, waxaas way hoosunba iskaga dhacaysa. Haddii waashmaan lagaa dhigana adaa samaysanaya.
Waa shakhsiyadda wanaagsan.
Marka shakhsiyadda waa hawsha ku xidhan tahay runtii. Ta hore ku muuqdayna waxay ahayd uun shaqadaan hayo ee titleka ma ahayn. Iminkana shaqadaan hayaa ma aha oo dee titleka ta hore muujinayo, laakiin dee tan shaqadii waan wadaa qaranka runtii, kamana dhex bixin. Xisbi ahaana weli xisbigaan ka soo baxay ee Kulmiye uun baan ahay, kuna dhammaysan doonaa ilaa iminka intaan ogahay.
Waaye Saleebaan Xasan Xadi, waayo aragnimo badan baad kulle u leedahay arrimahan iminka ay kaadh qaybin timaado oo markii ugu ballaadhnayd iminka waa baaqi, waa cid ay ka luntay iyo cid loo bedelayay iyo cid aan wakhtigaa gaadhin. Waxaad aduu xilka haysay oo xaadir aad ahayd xilligii ay ugu ballaadhnayd diiwaangelintan kaadh qaadashadu, maxaad ka baratay eed uga faa'iideynaysaa bulshada iyo mas'uuliyiinta hadda midida daabkeeda haysa?
Waxaan leeyahay kulley kaar qaadashadan iyo waxyaabahan kulley waa hawl culeyskeeda leh, dadkuna in la hago ayay u baahan yihin. Marka dhinaca laga eegayo communitygu iyagaa ismanage garayo, guddiyay samaystaan, nidaamkii iyo sharcigii ay u dejiyeen ay ku maamulayeen commissionkuna waa lagu hagaa, kaasuun baa loo facilitate gareeya si auna delay badan uga dhicin. Culayska ugu badan ee iman kara een kala talinaya waxa weeyaan waa xagga timeka in la ilaaliyo, cillad saarkana in la ilaaliyo hadday cillada yimaadaan. Waayo imika kaararka waa lasoo sameeyey already, laakiin waxay cillada ku iman kartaa haddii magacyada wax iska bedelaan, oo waxa laga yaabaa qof magaciisa in si khaldan loo qoray ama goobtii au ku talagalay uu yidhi goobtaasaan anugu ka codaynayaa in kaarkii intoo laga bedelo goob kale laga geeyo meeshiiba ka waayo. Taasina way dhacdaa. Markaa waa waxyaabahaas leeyahay in laga taxadiro oo khaladaadka noocaasi aanay dhicin. Qofkii oo meel fog ka yimi marka la yidhaha kaarkaaga halkan kuma jire, goob heblaayo ayuu yaallaa, haddana waa tegis labaad iyo safar. Marka waxyaabaha ugu badan ee beryaan kala kulanay taasay ahayd, iyo ma xilliyada doorashada in sanduuq khaldamo oo la yidhaha sanduuqiinibaa goob heblaayo ku khaldamay, ku kalena halkan yimaado, timeka laysku geynayo iyo adeegiibaabaa dhib meedhana. Marka berigii dhaweeda diiwaangelinta aad baan ugala shaqeeyay, commissionkuna way ogyihiin kulle gobolku oo goob kastoo ay joogeen waan la joogay. Waxaan se leeyahay hawsha cid walba maanta cid gaara Ma laha.
Ma leh. Waa la wada leeyahay.
Waa Hawl loo dhan yahay. Mar waa mid guud oo qaranka loo hiilinayo oo kaarka kaa dhinma waa mid qarankaad ka dhintay. Waa mar labaade gobol ahaan baa loo xisaabtamayaa maanta, waa saddexaade degma ahaan baa loo xisaabtamaya maanta. Waxaa la doonayaa inaad tiradaada buuxiso.
Codkaagu berri wax kuu gooyo.
Ha, tiradaad buuxinaysaana male xisbi iyo kanaad tahay iyo kanaad tahay maa. Waxa weeyaan maxaa tahay, waa inaad nambarkaaga buuxiso, tiradaa tahay aad soo saartay hadduu leeyahay.
Gabagabada, Saleebaan gudoomiye, waxaa caan baxday oo marnaba xusuusta bulshaweynta reer Somaliland marnaba ka bixin kelmado wakhtigaad xilka wareejisay cafis aad weydiisan jirtay bulshadaada reer Somaliland, gaar ahaan degmada. Waxaad meesha ka saartay inuu mas-uulku yidhaahdo waxba maa saxiixin ama wax corruption may dhicin. Kelmadda ayada beriga iyo cafiskaa bulshadaada beriga aad weydiisatay ee aad lahayd markaanu mas-uulnahay masabkaanu ku ilaalinaa saxeexa iyo xal u helista hadba xaaladaha nala gudbo, bal midhaa adoo haddana mar labaad xoojinaya.
Taa waxaan xoojinayaa horta dadka markaad mas-uul u tahay waa inaad si cadaalada u hagto dadka, waa inaad cadaalad ku hagto. Saxeexaagana haddaad kala baqdo ninkaas wuu kaa cadhoonaya ama dee khalad buu qaadanayaa, mas-uuliyad maaha. Waa in mas-uuliyaddu ay noqoto go'aan qaadasho, khalad iyo saxba waa inaad go'aan qaadato hadda soo ma arkeysa. Marka taas waa mid waajiba. Dee waxa weeyaan qof sharciyaddaad ku fulisay waa ku dhibsan.
Marka dambe de waxaad leedahay, war dee anigu waxaan kaa rabay ma jirta, sharciyadan kuusoo leexinaye, isaamax. Dee kala dilaya, la qisaasayaba, soo diinta lama waafajinayo sharciga, soo xanuun ma ahayn? Dee ma jecleen qofku. Marka qofka sharciyadda aad ku hagaysanta waa ina saas oo kale hadda inaad tidhaahda dee wixaad khaladka u qaatay sax bay kugu ahayd, waajibna way ahayd inaan fuliyo, laakiin waxa weeye dee iska raalle haddaad dhibsatay adugu. Markaa garana laba nin kuma quslisade, nin baa farxi, nin baa cadhoon. Ka cadhoodo dee muslax ile mas-uul baa tahay, laakiin go'aanka iyo xaqa ha ka leexan.
Waayo, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Saleymaan Xasan Xadi, maayirka hore magaalada Boorama, oo aan kula kulannay Hotel Rays magaaladii Boorama.